Wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadashadanu jecel lahay ee daafaha dunida naga daawado, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba oo idin tahay oo maqalkayga iyo muuqayga idinka soo gaadhayo. Soonqaad wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka Horn Cable TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Habeenkan caawa haddii ee baydmo waxaa idiin warramaysa anigoo ah Hoodo Maxamed Jaamac. Qodobada ugu doorka roolleed warkayga habeennimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa buuxisay shuruudaha lagu qaadayo cunaqabataynta hubka. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shir ka yeeshay dilalka lagu hayo dirawallada mootobajaajta. Madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo lagaga hadlay qodobo dhowra. Midowga Afrika ayaa 90 milyan oo dollarka Maraykanka u raadinaya ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu Ugandha uga digay sharciga ka dhanka ah dadka isku sinjiga ah. Dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa waxay wacad ku mareen inay dhowaan kulmaan si loo dhaqangeliyo heshiiska dib u heshiisineed ee taariikhiga ah. Daawadashadaanu jecel lahay oo u qodobadaasi waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayga habeennimo. Iminka iyo haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo aada xiisa badan.